Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii labaad ee ciyaaraha. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray ciyaarihii isreereebka koobka adduunka oo Yurub ay ciyaareen. Waxyaabo cajiiba ka dhacay maanta. Turkiga oo Bulgariya xasuuq 6-1 u geysatay, Spain oo laba gool ay uga filnaatay Georgia inay ka badiso, Hungary oo Armenia 2-0 ku xaaqday, Bortuqal waa ciyaarta aan u soo socday, Bortuqal oo saacaddii dhammaadka oo 91 daqiiqo inay Neves oo 91 daqiiqo goolkii guusha Bortuqal siiyey. Cristiano Ronaldo maanta waxaa ku dhacday ceebtii adduunka. Boortiyeeriga Ireland waxaa la arki jiray penalty oo boortiyeeriyaasha ay lug ay gacan uga celiyaan qofka soo gemaaya penaltiga. Maanta Cristiano Ronaldo waxaa lagu difaacay lug. Aa la dhahay, "Aniga ima taqaanid waryaa." Waxaa la dhahay, "Aniga ma taqaanid, dadka ma ihi aniga aad mar walba inta uu aad ku dhehaysa miya inta kor u boodo." Penaltigina waa loo diiday. Cristiano Ronaldo oo rabay ciyaarta gurigiisa ugu dambaysay inuu guul iyo goolal ou dhaliyo, maanta wuxuu ka tegay asoo sad ah oo xun oo penaltigiina khasaariyey oo weliba aan gacan looga celinaya, lug looga celiyey. Maanta waxay ahayd maalintii penaltiga la save garaynayey. Marka Cristiano Ronaldo madaxiisoo raaraco oo maanta meesha ka baxay, inkastoo saacaddii 91 daqiiqa markay ahayd Neves, laacibkii Chelsea iyo qaranka Portugal, oo madax banooni lasoo karoosay teesto uga dhaliyay goalkeeperka, weliba wax yar oo u soo jira goalkeeperka. Haddii wax yar oo daahi lahaa, goalkeeperkaa bixin lahaa. Ciyaar kale oo cajiiba waxay ahayd ayadana Norway iyo Israel. Norway xasuuq 5-0 u geysatay, laakiin ayadana maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay Haaland laba cajiib oo sameeyey in penalty laga qabtay, asagana ou khasaariyey penalty. Penaltiga ou khasaariyey wuxuu ku beddelay saddex hat-trick inuu ka dhaliyo Portugal Israel. Waa ciyaar waxay ahayd ayadana cajiib ah oo Haaland ou sii wato guulihii, ciyaar walba ou ciyaaro inuu gool dhaliyo. Maanta mar labaadoo saddexley dhaliyey, inkastoo markii ugu horreysay penalty laga save gareeyey, laakiin wou isbadbaadiyo, saddex gool oo ka dhaliyey Israel, waxayna uga badiyeen, xasuuqay u geysteen 5-0. Estonia Itaaliya waxay ku badisay 3-1. Latviya 2-2 Andorra. Serbiya 0-1 Albania badisay. Waa cayaaro cajiibay ahaayeen oo waxba leesu reeban. Maanta waxaasaa ka dhacay, iyadoo berrina la ciyaari doono. Laakiin maanta Cristiano Ronaldo sidii Erling Haaland waa isu badbaadin waayey inuu dhaliyo saddexley iyo intaba. Hadduu penaltiga khasaariy, inuu wax kale u dhaliyo dalkiisi waa samayn waayey, waxba sooma kordhin. Marka dadaal lagu khasaaro waa dadaalkiisi. Maanta cayaartii ugu dambaysa oo gurigiisa ou islahaa waa inaad ku sharaxdo taageerayaasha Bortuqaale u jadbaysan ciyaaraha adduunkay u soo baxayaan iyo sanadkii Bortuqaal waay ay leeyihiin. Cristiano Ronaldo wuxuu raba goolow dhaliyo inuu ku soo xero oo ku kor dabaaldego Ireland, laakiin waxay tiri, "Maya, annaga ma nihin kuwaas." Mar walba waxay ku soo dhammaatay guusha ayagoo 1-0 ay ku raacday daqiiqadii ugu dambaysoo dhimashadoo 91. Waraan fiicneen wuxuu u soo yeeray Liverpool Ibrahim Konaté oo xerada tababarka xulka Faransiiska uga tegey xanuun uu dareemaayo. Liverpool marka iyadoo tacbaan ahayd aa war xun u soo yeeray haddana. Marka Ibrahim Konaté waa ka tegey, wixii ka soo kordhana waa ogaa doonaa wakhtiyada soo socto waxa oy noqoto. Ma sidii oo uga tegay xerada tababarka u ciyaaraha soo socda ku seegi doonaa, ciyaarta ay Man United la ciyaari doonaan iyo ciyaaro kale? Waxyaabo badanaa ku soo aadan oo aad iyo aad culays u ah, Champions League, Premier League, waxaasoo dhanaa isdaba yaal. Marka waxaan leeyahay Liverpool war farxadla uma soo yeerin. Marka wixii ay ka yeelaan iyo waxa ka soo kordha dhaawiciisana waa ogaan doonaa.
Ciyaarihii maanta intaasay kusoo dhammaadeen ee Yurub, berrina waa la ciyaari doonaa. Waxaa markaan ay soo dhowaatay in dalal badanna ay daaqadda ka baxaan, dalal badanna ay bannaanka inay u soo baxaan, ay guulaystaan, ay u soo baxaan. Dabaaldegyo ay samaynayeen Turkigaan arkayna soo u dabaaldegaayey markuu xasuuqa geystay. Norway ayada hoggaanka ayadaaba hayso oo guul la celin la'yahay, Haaland oo sidiisi guushii usii wato. Marka waxaan arkaynaa waxyaabaha soo kordha iyo wixii kaloo gadaal ka yimaado waa arki doonaa. Asxaabta hore noola joogtay, aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan, ay like iyo share iyo subscribe ay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan, qofku ugu horreeyo na dhegaystana say u noqdaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.